Abtahay, assalaamu calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixina waaweyn oo kamaldaariga. Benzema waa carwoobay. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladda kala iibsigu ciyaartooga tiimyada Manchester, Chelsea, Barcelona ilaa iyo warar kale oo waaweyn. Saaxiib yaal, subscribe-ka no idinkuna noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray share-ta iyo like-ta ay nuske dari karaan, nusukay jacburin karaan, si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waayahay saaxiib yaal, bal ciyaarihii baanu qac ka siin doonaa waxyaabaha iminku jira ee waaweyn. Iminku sanad ayaa u buuxsamay madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly. Wixii intaa ka dambeeyey markuu kooxda aasaasay, tacabkii tacab khasaaruu noqday. Wuxuu ku guuleystay, wuxuu kooxda ku iibsaday malaayiin ayuu ku iibsaday runtii. Ya kooxdu waa ku bilyana beelay oo yani lacag badan buu ku iibsaday. Haddana waxa uu seasonkii ugu horreeyay tiimku geliyay lacag dhan 643 milyan oo ciyaartoy ugu soo gaday, oo tiradu gaaraysa ilaa iyo 17 ciyaartooy, afar tababarana waa isku badbedelay. Sanadii la joogayaa waxaa la keenay tiimka 17 ciyaartooy baa la keenay runtii. Lacag noocaas oo jawaanna waa la bixiyey. Kooxdiina waxay ku dhamaystay booska 12aad seasonka ku dhamaysatay, ay ku dhamaystay xagga dambe kama soo qayb galayso tartanka Yurub. Marka wax weeyaan season uu ninkan u hagar baxay kooxda bay ahayd, laakiin waxaa la yidhi geedkii rooroor lagu koro roorle loogu soo degaa. Chelsea wax weeyaan season xun bay qaadatay. Waan arki doonaa hadduu Pochettino bedeli doono seasonka doona tiimka kan, hadduu wax ka bedeli doono. Marka sanada laga jooga markii Maraykan iyagu kooxda yimaaday, uu jawaan ciyaartoy xataa keenay, meeshii Bakari noqotay, wax isku fahmo waa la waayey. Thiago Silva wuxuu yidhi heer waxaan maraynaa adduun ma aragtay koox ku qayla ma aragtay arwax min la soo godo. Heer Thiago Silva uu gaaray maalin wuxuu yidhi waxaan baryaynaa, uu ka baryaynaa maamulka, wuxuu yidhi intaan kadib ciyaartoy inay naga joojiyaan soo gadidooda istiladan suuqay seasonkan galayaan oo Pochettino haddana ciyaartoy kale loo soo gadaya. Wuxuu yidhi meeshii waa bakaarowday, suuq weyn, ciyaartoygii qolku waa ka bateen inta loogu talagalay, markaasaa warka xataa la kala gaarsiin karin oo xataa la dhiirigelin karin. Dhowr iyo toban koox qof waa la fahansiin karaa. Marka waa kaa. Midda kale, Chelsea wararka ku aadan, waxaan arkayay ninkii Potter ahaa oo xilka laga qaadayay ayaa isna mar wuxuu ka digay xataa lacagtii lagu soo gaday Enzo Fernandez. Wuxuu yidhi 106 milyan Enzo Fernandez war Chelsea kabadbadis baan u arkayaa, waxa war ka daaya. Waa kaa. Iyana waxay ka mid ah lacagihii Chelsea suuqa ku bixisay ninka lacagtiisa ku jirtay. Saacada ugu dambeeyay Chelsea waxaa lasoo wariyay xataa inuu ka tagayo Christian Pulisic. Ciyaartooy kale way baxayaan tiimku seasonka, wax badan baa baxaya. Pulisic imika waxaa leeyahay waxaa tartankiisa hogaaminaysa Sayid El Cajus Juventus. Xataa warqad qoraal dheer uu soo diray saacada ugu dambeeyay Chelsea ciyaartoygooda Reece James ayaa uu bogis ku soo qoray qoraal ama uu bogis soo dhigay qoraalkaas uu ku leeyahay, ya wuxuu yidhi dhaawac argagax igu riduuri, dhaawac argagax igu riduuri. Runtii waxaanu ninkan seasonkan Chelsea u ciyaaray Premier League kaliya 16 ciyaarood. Wuxuu leeyahay wuxuu wacad ku maray ciyaartoygu inuu dhaawacyadan faraha badan ee ku dhacaya uu casharka baran doono seasonka soo aadan. Wuxuu yidhi daacaddii dhaawacyadu saameyn weyn bay igu yeesheen, yaa markaan ciyaarin waxaan idhahdaa waay aan u ciyaarin, waxaan ba dareemaa wuri adduunka dhan inagu soo horjeedo, cisbitaalley waa xooggaas wax matarayo, yaa shan kulan isku aadi karo xiriir ah waa dhaawac. Marka isigii wuxuu taagan yahay dhaawac waxaan moodaa wuri yaa mid laygu imtixaamay anigu inuu yahay. Marka intaa waxaa la yidhahdaa Chelsea, waa la yidhahdaa aan Madridayno. War canuga yar ee Vinicius Junior ma ogtahay inuu yahay seasonkan xariifka ugu xariifsan kubadda cagta oo dhan, ninka ugu halista badan markay noqoto gambis? Waa maxay la qaylinayaan ciyaartooyga Ingiriiska difaac ugu ciyaaray sida Arnold oo kale iyo raggii kale ee uu ninkan maxaa ladahayay dhaafayay oo uu ku jiray isna waxaan Reece James oo kale, maxay la qaylinayaan? Ya ninkan waa ninka seasonka maanta banooniga ninka laga cabsanayo weeyaan 101. Hadduu kubadda kugu hor yimaado ku dilayo. Beri rag badan ay garba haysan jireen, maanta nin ka haysta malaha Vinicius Junior. Xataa kabiirkii weynaa ayuu sanadkan kasii kabiirsan yahay, yacni ka xariifsan yahay oo Messi. Ha sanadkan marka la eego dhanka gambiska, gambisyada weliba dhamaystay. Gambis waa la sameeyaa, gambis maala yacni dad badan oo hadda Ingiriiska joogaa sameeyo maala yacni ala gambiskaas oo qofka ma laga togo, macnaha waa la iska baboodaa le, meelaha lagu ordaa ama waa la jijiidaa le, macnaha kuwa hadday Grealish sameeya maarta adi kuwaas gambis maa lahaa. Kaasu ma ahan complete dribble ma aha. Qofku waa inaad markaad si rasmi marayso, waa inaad qofkii intaad u tagto dishaa, yey kana tagtaa. Taasaa la rabaa, si shogol finish la rabaa, shogol finish. Koox xataa Manchester u ciyaarisna saan uu wareegana, saan uu wareegana, asna howl maahan. Waxaas maahan qof inaad disho, maahan gambis qof lagu dila maahan. Waxaa waa banoni xodxoodiyaan. Laakiin Vini ninka maanta lagu gaaray heerkaas nin gaaraya malaha sekan. Waxa uu leeyahay laba ciyaaryahan baa sekan gambiska ugu badan u dhammaystiray. Waa Vinicius Junior oo dhammaystiray gambiska ugu badan seasonkan Yurub oo dhan horyaaladeeda, 108 gambis ayuu dhammaystiray.
Messi ku sii xigo kabiirkii dhan ee hawshan ahaa watay 100 buu sanadkan dhameystay. Messi gambiskiisa uu ka badnaan lahaa ee wuxuu joogaa horyaalka beeraleyda Faransiiska joogaa, meel dadka dhan ay wada physical yihiin, wada xoogan yihiin, ood leedahay wada John Cenayaal, The Rockyaal ay yihiin oo ay wada adaamo tororyaal yihiin. Marka wuxuu yiri odag waa yeelaa tahay, ilmoolo waa tahay, kuwan inuu ku jirin buu yiri. Daacadii Messi uu ka qilay, wuxuu yiri Faransiiska meel loo soo dhawaa karo dadka physical uu macnaa. Marka Messi in badan wuxuu ku soo aruuray sidii hore, alba isagu wax gabis ku gaaro hal mar uu dhaqaaqayay, saas oo tahay haddana sanadkan kaliya finish baa ka daraya oo ka fiican oo sideed buu dheerayaa bis. Messi waa Messi, xataa Faransiiskii tuu ku hay waa la arkaa, iyadoo xataa meesha wada physical dad ay joogaan oo odagu uu is ilaalinayo runtii. Taa waa taa. Laakiin warka ugu weyn Madrid imika wuxuu yahay warka ku aadan Benzema waa weynaaday. Aaldhahoya ma ahan, aal sheegoya ma ahan, oo waa soo dhamaatay. Benzema wuxuu qarka u saaray inuu Sacuudiga aado. Xataa dadka saaxiibadiisa, wakiiladiisa, lacagtay markay maqleen way hunguriyeen. Xataa waxay ku wargeliyeen Madrid, ay yiraahdeen Realay waa la isku yimaaday, jawaan lacag baan Carabta ka helnay. Waa serious warkaas, aal sheegoya ma ahan. Benzema waxay u badan tahay inuu iminku Madrid ka bixi karo markuu ciyaarta ku dambaysa liiga ciyaar dhamaysto. Xagga dambe inuu Benzema la waayo laga yaabo, in Bebina daba ordaad rabtaan oo weli heshiiskiisa isna waxay ka harstay 11 bilood baa ka harsay heshiiskiisa. Waa ka haddaad leedihin xagga dambe free intuu kaga bixi lahaa bishii lacag badan ka siista ninka. Imika warka ugu dambaysin waxay leeyihiin dalab xoog badan baa ugu yimaaday Sacuudiga oo dhaqaalo badan uu ku helayo, xataa ka badan tii Cristiano Ronaldo. Waxaana iminku la sheegay wakiilada Benzema inay u sheegeen Madrid in cayaartoogu dalab fiican u haysto, welina cayaaryahanka uu dalabkan u danaynayo, dhawaano uu go'aan ka gaari doono midda. Karim maalin heshiis baa loo soo bandhigay Madrid oo halkoo sano ah. Iminku wuxuu leeyahay heshiis dhowr sano ah oo dhaqaalo badan ku xabsanayo. Carab waxa uu Ronaldo maalin wuxuu sheegay, wuxuu yidhi horyaalkan 5ta sano soo aadan ama sanadaha soo aadan ugu dhow wuxuu ka mid noqonaya horyaalada ugu awooda badan Yurub, ka mid noqon adduunka ka mid noqonaya wuri macnaha, sababtoo dhaqaalaha la bixinayaa. War Yurub isbuucii waxaa la qaataa kan ugu badan 500,000 isbuucii u qaataa, ya waa 500, waa inta Cristiano Ronaldo uu ku qaadanayo weeyaan halkii daqiiqo weeyaan. Waxaas macquul miya? Macquul maaha. Yurub mishaarka ugu badan ee booda sanad waa 30 milyan, 40 milyan, laakiin halkan isagoo qaarow ah Ronaldo nin waayeela 137 milyan buu sanadkii qaadanaya. Lacag nooca ayaa la sheegayaa, waa ka diray. Marka meeshaas laacibiinta ugu weyn baa loo soo jiidanayaa, dhaqaalo badan bay Carabtu hayaan. Ayaantan Carab waa laga yaabay. Marka waxaa leeyahay Benzema series buu dalabkan u rabaa, lacag waa qaadashuu leeyahay. Karim waa socdaa baa leeyahay runtii. Warkaa aa la dhahoyaa ma aha, waa warkii hore war waa soo dhaafay. Maanta markii sii horeysay oo kale warka wuxuu ila ahaa aniga Benzema meelahaasaa laga doondoonayaa, wararkaasaa jira, laakiin cawad saan u buray waad arkaysaa, waa la isku yimaaday. Ahay marka waa kaa saacad gudahood xataa waxaa la sheegay Madrid in ay dhowr nin oo nonayn suuqa ka raadinayso. Waxay Madrid suuqa ka raadinaysaa baa la yidhi Harry Kane oo kale, Firmino oo kale. Weliba Harry Kane waa loo soo bandhigay. Tottenham waxay doorbidaysaa intii Harry Kane uu aadi lahaa Man United oo Ingiriis kusii dhex ciyaari lahaa, Madrid bay rabtaa inay siiyaan Firmino oo kale, Alvarez oo kale, Julian, Marcus Thuram oo kale, Jesus oo kale, Gonçalo Ramos oo kale, Hojlund oo kale, Kai Havertz oo kale, Kumani oo kale, Osimhen oo kale iyo Adeyemi. Marka Madrid xaalkeedu waa sida kaa. Markaan Manchester United weeyaane, Manchester United waxaa la sheegay Wowo ilaa iyo Sabitzer in aan wax rasmi heshiis la wareegin oo permanent u wada qaadanin. Labada nin kooxda amaah bay ku ahaayeen. Wuxuu leeyahay Ten Hag iska baxa, maxaa yeelay Ten Hag wuxuu rabaa in boosaskooda weerar iyo khad dhexe uu kusoo darsado, rag iyaga dhaama oo xariifiin kusoo darsado doonaya. Marka ninkaan ma doonayo labadaa nin. Markii hore amaah bay ku ahayn, waxaa la islahaa armaha la wareegi doona si toosa, ma jirta baa leeyahay. Ragga uu tilmaamay bartilmaameedku ah waxaa ku jira ninkan Harry Kane iyo Victor Osimhen, laakiin labadaa nin waxaa leeyahay marna ma joogayaanoo waa ka tagayaan tiimka. Isla Manchester, Bruno Fernandes ayaa isku bedelay ayaantan wakiil, wuxuuna qalqaalo ku hayaa ninka isku dhalashada yihiin ee Gonçalo Ramos oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wuxuuna Fernandes ugu baaqay United in ninka 100-ka milyan ku qiimaysan in ay soo qaataan. Wuxuu leeyahay ninka wuxuu aaminsan yahay inuu ka mid noqon doono weerarka ugu fiican maanta dunida ayuu yani aaminsan ninkan inuu ka mid noqon doono. Waliba Ramos waa inan 21 sano jira, waa ninka dhaliyay 26 gool 46 ciyaaro seasonkan tartamada oo dhan. Marka ninkan Premier League aad baa la xirinayay sida wargeyska Embolo soo qorayo. Wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Bruno Fernandes, ya ninkan aniga keligii ma yaabi leeyahay markaan xulkooda joogno, dhammaan dadka dhan buu ka yaabaya. Waa nin aad u xoog badan u leeyahay runtii, aad u dhalinyar oo aad mataqaana runtii maalin maalinka dambe usii fiicnaanay. Iga qoro wiilkan meel buu u socdaa wuri ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Oo marka wuxuu leeyahay Manchester ay ninka ha naga fakina.
Naga fakin uu leeyahay runtii. Isla Manchester, isla ninkan Bruno Fernandes ee caanaha ku nool yaa isaga caana cawa yaa darad wadaarkay watuu supermarket ka gadanaya caanaha. Waaba ninka seasonkan hadda Haaland baan arkayno caana wax nooga caana cabow laba dhooceyo laba dhaluusa u haystaa Haaland sirtaba caanaha waa ya. Calaa ayi xaal ninkanna caanahaas ayaa lagu wadaa. Waa nin Cusmaan Qabaar, waa tabar ma hayo, caanahaas duu waayo cunug waaba korkhonbab waa dhacaaba ninkan. Marka caanahaas isku neneefiyaa. Laakiin ninkan daacadii seasonkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooga aan la buubuunin, laakiin wacdara ka dhigay kubadda cagta Ingiriiska. Seasonkan Man United wuxuu sameeyey 13 gool buu dhaliyey, 15 buuna caawiyey. War waana ninka season walba awoodi kara dhowr iyo toban in la dhaliyo, dhowr iyo toban in la caawiyo. Waa seasano badan Manchester joogo ninkan. Ninkan laacib laacib dhaaf weeyaan runtii. Bruno Fernandes ya kororod maaha ninkan, gambarka uu kicis waa ninkan. Manchester war waxa uu idin hayaa ninkan. Taa waa taa. Man City seasonka way awoodi weysay inay 90 dhibcood gaaraan, laakiin iyagu waxay ahaanayaan kooxda keliya taariikhda Premier League ku guuleystay 100 dhibcood ku qaaday Premier League 17 18. Cidna looma malaynaya dib dambe u gaari doonto 100 dhibcood in lagu qaaday Ingiriiska. Seasonka waxay ku qaadeen 89 dhibcood, laakiin waxaa la isweydiinayaa armaa weligeed team uu gaari doonaa rikoorkii Man City. Liverpool mar ugu soo dhaweyd waxay gaartay 99 dhibcood. Ya Man City marna 98 inuu keystay, mar Liverpool 97 keystay, mar Chelsea 95, Chelsea Man City mar 93, Man United Liverpool mar 92, Man United Chelsea mar 91, Arsenal United mar 90, haddana City mar 89. Laakiin ma jirto koox taariikhda ku qaaday 100 dhibcood Premier League oo City kabtaasna rikoorkaasna iyagu waa haysta. Nimankan Carbeed waa soo xoogoobeen, rikoorna way jibinayaan oo sanadkan bay qaarkood u socdaan Man United ka jibiyaan bay doonayaan, qaarna wayba dhigayaan sida kuwa oo kale. Waliba ninkan waxay ku xariifsan yihiin April iyo May marka la joogo. Man City ha ka shakin. Haddaad aragtid Man City oo meesha joogtana horyaalka daacada way qaadaysaa. Arsenal waxaad ku eedaa malaha. Man City waxay Arsenal ku samaysay kooxihii kale la tartami jiray ku samayn jirtay. Ya marka Man City waxa weeyaan koox aad ka tirtiri kartid magacooda Premier League inay ku guuleysan karaan. Xataa haddaad aragtid Man City oo jiifta oo niman kale hoggaan ku hayaan, afkaaga dad kala qaadad isku tirada Man City horyaalka ma qaadayso, kullu fitna cindigeel wixii kugu dhaco adaa isu keentay. Anna waxaan ku dhihi doonaa adaa Manchester City kacsaday u dulqaadan ku dhihi doonaa. Bal fiir seasonkan 8 dhibcood ayay Arsenal ka saraysay Man City markii la marayay 7da bishii Abriil oo Arsenal baa saraysay. Ya waxaa jira xataa xiliyo kale oo City saan oo kale inta 8 dhibcood looga qabtay hoggaanka waa Abrile, haddana horyaalku ay qaadeen ugu yaraan dhibcahaasna looga hayay. Ya sidaas oo kale waxay haddana sameeyeen 2011-dii, xataa 13-dii, 14-tii. Mid waa tii Liverpool malaha, midna waa tii Man United ee goolkii xilli dambe Aguero. Waa micnaha waa sidaaye, marna Man United bay ka qaadeen, marna Liverpool bay ka qaadeen. Marka nimankan niman geedkan loo jilciyay noqdo horyaalkan, horyaal loo jilciyay buu noqday runtii Manchester City. Haddii laakiin xagga dambe horyaalka Premier League ku guuleystaan, ceeb caleeq bay noqon doontaa, maxaa yeelay 130 sano ka badan Premier League ama kubadda cagta Ingiriiska la ciyaaray weligeed ma dhicin 4 sano in team ay isku qaadeen ma jirto runtii. Waxaana laacibka City Kyle Walker iminku yahay baa la yidhi ama si ku dhamaystiran uu ahaa ninka ugu isbiidka badan, waa sababtii uu jaabku gashtay Vinicius Junior. Waxaa la sheegay Liverpool iyo Barca in labaduba ay bilaabeen wadahadal ay Newcastle kula jiraan ay kaga doonayaan Bruno Guimaraes oo nin Brazil halis badan. Xavi xitaa wuxuu ka hadlay arrimaha Cancelo, in Cancelo ay rabeen bishii hore ee January ee sanadkan oo xataa Man City usoo bandhigtay, yirahdeen war Cancelo ma idin siinayna, kadibna markaan rabnayna waa nooga baxeen buur balanta. Xataa Benjamin Pavard ayaa la sheegay Bayern Munich heshiis ku cusboonaysiinin, isna waa nin kaloo Barca xiiseynayso macal isaga Cancelo labada midkood bay rabaan, xataa dhowr ciyaartoy kale u qorshaysan. Mida kale Barca waxaa leeyahay nasiib wacan, xaqa dambe iskuma aadi doontaan Bayern Munich. Ya nasiibkeeda kaga badbaaday maadaama labada kooxood ay kala ku kala guuleysteen horyaalada wadamadoodu, marka xagga dambe isku group ma noqonayaan. Marka Barcelona dhibaatay ku noqotay Bayern Munich, sida Arsenal ay Bayern Munich ugu orodo ay maanta waxay maraysaa wax bayna kufurta kugu kicin ninka jawaanka lagu tiirin waa tahay. Ya waa ka niyo nimankii Arsenal ahaa maanta waxay boggooda ugu hambaliyeen Andre Arshavin bay ugu hambaliyeen oo maanta noqday 42 sano jir oo boggooda ay soo geliyeen. Waa ninka legend ugu ciyaari jiray, Russian buu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa goolasha afarta ah uu hadda kahor ka dhaliyay nimankii Liverpool ahaa 2000 iyo waxay ahayd habeenku sida yeelayay 2009-kii bay ahayd runtii. Ya marka ninka wuu hambalyeynayeen, kadibna way dileed gareeyeen hambaliyadii. Maxay u dileed gareen mataqaanaa? Maxay ninkan reer Ukraine dhinac kusoo kacay oo waxay yidhahdeen war ma ninka yacni taageeray dagaalkii Ruush uu ku qaaday Ukraine maad mataqaanaa buggiina soo gelinaysaan? Xataa waxay yidhahdeen waryaahe Zinchenko, waryaa nin dhinta baa tahay tiimkaaga oo gurigaagii Ukraine dudumiyey. Ya ninkii wax ka dudumiyey ee maxaa dhahdaye ninkan Arshavina bay boggooda ku taageerayaan. Taas waxay keentay Arsenal markii dambe iska dileed garayso, ninka buuq buuba keenay, yaa reer Ukraine dhan baa kusoo kacayo. Marka ninka kan way u hambaleynayeen ciyaartooyga kan oo iyagu kasoo mid ahaa intii udhexeysay 2008-dii ilaa 2013-dii. February 2022-dii bay ahayd markii uu bilowday dagaalka Putin uu ku qaaday nimanka reer Ukraine.
Weliba burbur badan halka ay ka geysteen waqtiyadii ugu dambeeyay. Ninkan falanqeeyay buu yacni ka ahaa telefishinka waddanka Russia, wuxuuna mar sheegay inuu taageer u yahay ama uu taageerayay dagaalka Ukraine lagu qaaday ee Ruush uu ku qaaday, maadaama isagu Ukrainian iyo Russian uu yahay. Marka waxaa Arsenal ku khasbanaatay markii dambe ninkan mar ay buuq badan meesha ka dhashay in bogiisaba bogga ka saaraanba u hambalyeynta ninkaayo ya mar xataa 2008-dii u tartamay jaa'isada Ballon d'Or ya marka kaga dhamaystay xataa kaalinta lixaad kaga dhamaystayo. Marka waa ka, laakiin isaga waqtigiisii Arsenal uu ku guuldareystay in wax koob la qaado 5 sano uu tiimku joogay. Ya waa ka. Midda kale ee ugu weyn ciyaarin waxaa ku jira Premier League, Andre Marriner oo garsoore ah ayaa isna ka fariistay sanadkii lasoo dhaaf. Waxaa Ingiriis ka fariistay ciyaarihiisa ninkii roosaha badnaa ee la oran jiray Mike Dean. Iminkuna garsoor kale Premier League baa baxaya. Maalin walba garsoorayaasha waaweyn ka ahaa Premier League way sii baxayaan. Ilaa meesha garsoor waxaa ka noqda VAR, waxaa la yidhahdaa garsoor ka noqday hall kuwa garsoorka xataa garoonku jira go'aan ma qaadan karaan, VAR baa laga wada cabsanayayo, isaga le ciyaarta go'aaminaya yaa iyagoo lugaha isku saaran yihiin. Bruno saasuu noqday, daha gadaashiisa lagu xukumaya. Bruno miyaa kuwaas because Bruno yahay. Andre Marriner waxaa loo uu ka fariistay ciyaaraha 19 sano uu soo maamulayay kubadda cagta Ingiriiska, waxaana ciyaarta ugu dambeysay noqotay tii Arsenal shanta ku garaacaysay kooxda kubadda cagta ee Wolves 2004 ciyaaruhu soo bilaabay, 391 ciyaarood buu soo leeyay. Marriner iminku waa isdhiibayo. Waa ka. Midda kale, shan nin oo si hoose ugu ganacsanayay ama si suuqa madow ugu ganacsanayay sii deynta ama baahinta ciyaaraha Premier League ayaa iminku jail lagu xukumay. Yah, 11 sano ayaaba midkii madax loo geliyey runtii. Yah, marka nimankan baa lagu soo eedeeyey runtii in ay ciyaaruhu ay xadi jireen oo ay baahin jireen, dhaqaalana ka samayn jireen, weliba lacag badan ay ka sameeyeen. Marka waxaa laleeyahay ya xabsi weyn baa loo taxaabay oo midkiiba 11 sano isku darsa shantoodu 30 sano xabsi bay soo leefayaan baa leeyahay runtii oo wata. Marka waxa weeyaan adduunkuna saas weeyaan, dad badan baa jira hadda Africa xoogaa meelaha qaar baa fiyoobay qabaa. Hadda Kenya oo kale waxaa ka shaqeeya DStv alaa. Hadda anaga ciyaaruhu $8 waxaan isaga daawanaynaa yacni ku helaynaa telefishinada localka ee waddanka ka jira ya, laakiin ogow halkaa $50 ama $60 ku dhawaad ayaad ku daawanaysaa bishii, yani aad kusoo gashanaysaa guriga DStv-ga ood ciyaaruhu kala soconaysaa. Xataa waxaad arkaysaa qaarkood inaysan Talyaaniga ciyaaroodu baxsanayno, Ingiriiska ay deysanayaan. Waniba meelahaas ciyaar loogama raaxaysan daacaddii yahu yaa Soomaali, laakiin ciyaar waa looga raaxaystaayo waa ka. Laakiin waxay warku leeyihiin Soomaaliga, Soomaaliya sharciga copyright-ka saas kama ahan. Waa sababta runtii mataqaana runtii aad in badan loogu raaxaysanayo maqaarka, laakiin adduunkaas sharciyada copyright-ka ayaa ka jira runtii oo wataa yacni 50-kan biyaal wa, laakiin 50 waxa weeyaan israaf, waa israaf, wax ku dheela Allah waxaas ya 50 oo bil iyo biyo waliba 50 60 ay gaaraysaa. Marka calaa ayi xaal hatooyo Africa weli ku dambaysaa runtii. Warwaaka Soomaaliya waxa la yidhi sharciga copyright-ka lama ansixin ya warwaaka. Kolley Milan waxaa la sheegay in Loftus-Cheek ay heshiis ku dhoweyn la gaaraan inuu ku biirayo xaggoodu. Nabadgelyo.